Oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo maanta ay marti igu tahay Leyla Shukri Aadan, oo ah gabar Soomaaliyeed oo dhowaan shaacisay in ay u tartameyso kursiga degmada shanaad ee gobolka Minnesota, kursigaasi oo hadda ay ku fadhiso Xildhibaan Ilhaan Cumar.
Ya maxaa dhugma dumarkaskooda dhagaystay calaa calbeena isoo dhoobi ogaa dantooda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabkayga caashaqa meel kastoo aad joogtaan, waa barnaamijkeennii iftiiminta xaqiiqooyinka iyo walaalka Cabditax Boodhar ile goob kasta iyo goor kastoo aad joogtaan baa Ilahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Fadlan waxaan kaa codsanaya daawadaha cusub oo haddii aad nagu xidhnay inaad ku xidhnaatay channelka, subscribe-kana aad saartid, like-tana aad ku boortid, commentiga iyo aragtida faradaaliyaha 10-ka farood aad ka shaqaysaan. Maanta halkan waxaan idinku hayaa barnaamij ama kilib runtii aniga agtayda aad cajiib uga ah oo aan runtii la yaabay, la yaabay wixii helaan la yaabay. Bal barnaamijka ayaynu sii dayn doonaa, deedna waa isdul taagi doonaa, waan falanqayn doonaa. Aragtidiina commentiga igu soo gudbiya, channelkan subscribe saara, like-tana eegay waa ku daranaa. Waxaa inoo daadihinaya barnaamijka Deeq Darajo iyo gabadh la yidhaahdo Leyla Shukri Aadan oo iyaduna qaybta siyaasadda balaynu daawanayana ka hordhan.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo maanta ay marti igu tahay Leyla Shukri Aadan, oo ah gabar Soomaaliyeed oo dhowaan shaacisay in ay u tartameyso kursiga degmada shanaad ee gobolka Minnesota, kursigaasi oo hadda ay ku fadhiso Xildhibaan Ilhaan Cumar.
Ya maxaa dhugma dumarkaskooda dhagaystay calaa calbeena isoo dhoobi ogaa dantooda. Mar dagaal laha dago, mar labaad idagase anaa isdagay buu yiri ninkii jiray. Heegey, mar idagaa laha dago, mar labaad idagase anaa isdagay. Haddii dibda maxaa tiri Bintu Cumar Gacal? Haddaan bogsadoon karaysto sidaan uga booday caasha jacaylba haddaan u bayo, haddaan bararto, haddaan caanbaroy idhaahdo, annaga balaayaba ha naga raacdo. Eegey.
Waxaan jeclahay in marka hore Leyla Shukri Aadan inaan kugu soo dhaweeyo Telefishinka Universal.
Leyla Shukri Aadan u tartamaysa kursiga degmada shanaad, waa booskii Ilhaan. Wagareyka waasacan wax la yaab la weeyaan.
Deeq, waa dhowahay.
Maxaa kugu kalifay ama maxaa kugu dhaliyay in aad u tartanto kursigan degmada shanaad?
Ii wad sheekada.
Horta waxaan rabaa inaan salaamo daawadayaasheena.
Aad iyo aad baanu kaaga qaadnay.
Showga nagala qayb galay. Waxaa igu dhaliyay inaan kursigan u tartamo shaqada iyo hawsha Soomaalida xaafadda degan iyo dadka kalena la degan.
Su-aasha meesha taalla waxaa reer Minneapolis ama reer Minnesota ama reer Maraykan, raggii maxaa ku dhacay? Raggii Soomaaliyeed maxaa ku dhacay? Dhalinyarta wax baratay maxaa ku dhacay? Kulligood ma wada gangster ba? Tan labaad, hablaha Soomaaliyeed maxaa iyaga wareeriyey oo Maraykanka jooga? Maalin walba anagu ma sabaaxad baan u taagnaayna?
No, God, please, no!
Degmada shanaad shaqadii ay u baahneen in loo qabto hadda waqtigii doorashadii hore ee loo doortay Ilhaan Cumar oon sidii loogu talagalay loo qabanin.
Ha, Ilhaan Cumar sidii hore loo annaga kaarkaasi horta ummadda Soomaaliyeed, hablaha Soomaaliyeed horta waa dahab guud ahaan iyo gaar ahaanba, waa dahab la aslay, waana muhiimadda nolosha, ama adduunka ha noqoto ama khaaska ah oo Soomaalida ha noqoto. Tiirka noloshu waa dumarka Soomaaliyeed wey. Laakiinse waxa waliba xad iyo xuduud bay leeyihiin. Xadka iyo xuduudka hadday dhaafa, hadda Leyla Shukri aanu ma garan karo inay xaas tahay, laakiin berri baa wuxuu yidhi hadhow baa rol araa geel laayey, hadhow baa la oran araa geel laayey. Inta ragga Soomaaliyeed dumarkooda daba ordaan oo waxa weeye meelaha balaayada u horsadaan bay hadhow calaaca la soo xirtay, hebel baa nin gaala qaatay iyo kiristaan buu ahaa, Yuhuudi buu ahaa, Afrikaan buu ahaa, jinni buu ahaa, jaan buu ahaa. Intay tifiyada keenaan oo meel walba keenaan oo daba ordaan qof dumar ah oo la yidhi hortaa bannaan, waa iska garan kartaa, waa iska garan kardhaa buu yidhi ninkii jiray.
Markaa saas aniga igu dhaliyay inaan kursigaas u tartamo.
Goorme ayaa shaacisay marka in
Kursigan anugu malayn maayo mas-uuliyadda.
Waxa weeye raggii oo jooga waxbartay, odayaashii iyo dadkii saaxiibal caqliga ahaa oo jooga, gabadh marwe ah ama caruur leh ama xaas ah eegey ama qof weynaba dee ama caruur alaatamayaana lahaanba ama wax cararsiin kara maba garanayo. Gabadh muslimada oo asturan gaalaan dhex cararaya, khaniisiin baan dhex cararaya, kufaar baan dhex gelaya, Trump baan hor istaagaya, abtii macna adduunna ma soo korinayso, macna aakhirana ma soo korinayso. Sumcad darra iyo sharaf darra waxaanayn. Hablaha Soomaaliyeed waxay ku qurux badan yihiin oo sharaf ku leeyihiin oo miisaan ku leeyihiin oo milge ku leeyihiin oo hufnaan ku leeyihiin inay guryahooda iyo noloshooda khaaska way shaqaysan karaan, gabdho wax waa qabsan karaan. Laakiin anugu waxaan maanta socdaa, kursi baan u ordayaa, berrina haa Joseph baa qaatay. War annagu taafad ma hayno.
Musharax tahay?
Adigu hadda 4 bilood ayaan campaignka ku jira, aan xoog ugu sii jirna, laakiin waxaan ku dhawaaqay 5 bilood ka hor.
Waayo, marka bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada weliba degan
Horaa naloo gaal gowdhe walla iyo billa ka tahay baan. Orooy, hadeerba qabso islaantaada. Orooy, bay maqlaysaa? Orooy ninow, hadeerba islaantaada qabso. Hadhow bay oran layma heesinoo laylama hadlayo, doonkurda ay helay. War hadeerba cesho. War Deeq Darajo allaha alamaya adiguna inaa arag. War inaadeero dumarka Soomaaliyeed guryahooda u daayay oo hana wareerinina oo saacad dhiigga hanugu kicinin annaga.
Degmada shanaad ee gobolka Minnesota markii aad ku dhawaaqday, sidee kusoo dhaweeyeen?
Aad iyo aad bay ugu farxeen inaan soo galay doorashadan. Aan aniga keliya aanan ahayn, hadda waxaanu ku
Walle waanan dooran. Waxa weeye qof dambe oo dumara oo siir iyo hay
nahay afar qof ayaa u tartamaya kursigan.
Yaa Soomaali ka ah marka?
Wiil kale oo Soomaaliya, isagana magaalada
Isaga wiilkaa hala doorto, wiilkaa hala doorto, isagana hala hubiyo. Hadduu doono berri muftada duranayaa. War qof caadiya meesha loo keeno. War reer Maraykan, war reer Minnesota, cayaarta naga daayay. Maxay tahay ooryaha waxaad guryaha uga soo saaraysaan? Ooryaha waxaad guryaha uga soo saaraysaan maxay la yidhaahdaa? Ood carruurta u dayacaysaan oo TV-yada usoo fadhiisanaysaan oo waxa weye u wareysanaysaan. Shareecadda Islaamka iyo diinta Islaamka ee nasiixa ee macaan umaba ogolaba. Wax Ilaahay xaaraamtimeeyey baad doonaysaan inay qof Islaam, gabadh muslimada. Idinkaa dadka waalaya, raggu dumarka idinkaa waalaya.
La degan oo magaciisa la dhaho Xaaji Yuusuf.
Marka adiga iyo Xaaji iyo dad kale oo u tartamaya jira kursigan, laakiin waxaan ognahay
Xaaji Yuusuf baaba Xaaji ninka maxaa waalay isaga? War ilan talaada meeshan markaad timaadida hadhow arrimaha khaniisiinta, makhnuudiinta, gaalada, allakoodka, ilxaadka, waxaasoo dhan baad saxiixaysaa.
Shukri in
Marka ma Islaam baa tahay marka mise gaal baa tahay? Waxaa lagu keenayaa nin inuu farxumayn karo. Kongareeska haddaa geshid waa inaad saxiixdaa, haddaad diidid far baa kugu godan. Soomaalida waa iska taqaanaa dee, xoogaa yar markay meel gaaraan diintii wuu
Kursigan hadda ay ku fadhiso gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Ilhaan Cumar, oo hadda aan ognahay in dad badan oo Soomaaliyeed ay halkan ay ka direen, islamarkaana loo diray gobolka Washington. Marka dad badan ayaa isweydiin kara.
Booska Ilhaan Cumar bay gabadhan u socotaa, awrba awr ku horeeyo saanqaadkiisa leeyahy.
Leyla iyo dadka kale la tartamaya maxay u kala qaybinayaan codka Soomaalida iyo weliba codka dadka muslimiinta ah ee degan
Ara lahaa lamaya dardarajo. Dadka muslimiinta ah ma baladaasay doorteen iyo in oryaaraheen. War dadka cayaarta laga dayo.
Gobolka Minnesota?
Maasha Allah, maasha Allah, waa su-aal aada
Ilhaan dhaleecay, ha lagu jiboodo, ha lagu doorto barina eegey.
Wanaagsan oo sababtaan maanta halkan u imid. Doorashadan waxaa nagu dhaliyay aniga iyo dadkan kaleba waxaa way shaqo xumada ee qabanayso Ilhaan
Maxaan idin lahaa? Ilhaan ha dhaleeceeyo, Ilhaan meesha ka baxdo shugri. Nin baan u baahanahay, nin kollay balaayaba haddii loo yeerayo. Annaga gabadh dambe oo Soomaaliya oo muslim nagama baxayso. Gabadh dambe oo Soomaaliya lama dheera.
Oon anagu soo dooranay oon hami badan u lahayn inay markay Washington tagto dhibaatooyinka dadka xaafadan degan ama degmadan shanaad ee Congresska inay waxyaabo badan ka bedeli lahayd.
Sheekada waa sheeka dabada laga wado. Gaal iyo yuhuudi oo dhan iyo alxaad oo dhan baa ku jira, sababtoo ah gabadhun baa lasoo cayaarsiinaya.
Dadka Soomaalida waxaa la ogyahay dad muslima 100% inay yihiin, dad diinta ku adag, dad dhaqanka ku adag. Marka waxaa la rabaa fasaad. Dadkan waa gaaloobi waayeen, diintiiba intooda badan ka bixi waayeen, yacni wax yaroo dambe kuwa meelahaas ka waalan mooyaane. Marka waa mission.
Waanaad ogeysay dadka Soomaalida iyo Muslimka bay aada xoog ugu soo dhaweeyeen, laakiin waa qalbijab weyn baa ku dhacay dadkii
Haa, waa run, qalbi weyn baa dadkii ku dhacay, haa.
Soo doortay ee u halgamay shaqadii iyo nidaamkii ay u qaaday magaca Soomaalida markay Washington.
Dib laydin aamini maayo, dumarow, reer Maraykanow, laydin aamini maayo. Annagu gabadh dambe dirsan mayno, way naga dhan tahay.
Iyo dhibaatooyin badan oo na saameeyo xaggeeda naga yimid.
Maxaa kamid
Dhibaatada saameeya waa fahmaynaa. Odaygii beerta caashaqa loo diray, qoftani ninkeedii ba iska furtay, ilmaheedii waa ka tagtay, nin kale cadaana bay raacday. Adigu berita ka maalin yaa ku kafaalada qaadi kara?
Dhibaatooyinkaas?
Marka kursigan markaa loo doortay Ilhaan, waxaa loogu talagalay dadka Soomaalida iyo anigaba sidaan u aragnay inay kursigan u fadhido badanka dadkii hamigay u qabeen inay shaqo badan u sameyn doonto.
Inay shaqo badan u samayn doonto, laakiin qof hawsheedii danteeda qabsatay, qof dumar ah oo muslimad ah oo Soomaali ah oo hilib geel soo cunto oo saflaboodi ku jirto iyo burkii eegay iyo degdeg go'aan ku gaadhkii oo Congress la geeyey oo xaggii xagga wax laga dhigay oo hareeraha laga maray, haa, waa iska garan kadhaa boowe, waa iska garan kadhaa, annaga hana wareerina.
Isbedeli doonto nolosha dadka Soomaalida halkan degan oo ah dad danyar ah, refugees, wadankanna degan 20 sano iyo wixii ka yar.
Walaal Leyla, waa mahadsan tahay. Waxaa ku baahan gurigaaga, caruurtaada, odaygaaga ayaa ku baahan. Soomaali waxa adigu usoo qabanaysid iyo meesha ugu ordaysid, raggii baa waxba qaban kari waayey. Raggii Soomaaliyeed Maraykanka joogay ayaa waxba qaban kari waayey. Kuwii gudaha Soomaaliya joogay waxba qaban kari waayey. Heegey walaalay, qof dumara baa tahay, gurigaaga joog. Saasaa ku asturan, saasaad Ilaahay ugu dhowdahay, saasaad ku dambiyar tahay, saasaad ku ceeblaadahay. Heegey.
Markay meeshii
Waa iga talo, waa iga talo walaalnimo, waa iga talo Soomaalinimo, waa iga talo islaamnimo.
Shaqooyinkii ma qabanine, waxay gashay dagaal ay ku qaaday madaxweynaha wadanka iyo inay gasho xisbiga National, yacni inay goolkeeda uu noqdo hawsha inay ka wado Washington keliya. Shaqadana waa shaqo loo
Alcumuum, kilibkan wuxuu isugu soo ururayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta badan ee yani cisiga iyo karaamada u saaxiibkaa iyo shaqadan taalla meesha inaanay laba iskhuseeya aanay ahayn oo aanay isgeli karin, marnaba isu soo dhowaan karin. Gabar Soomaaliyeed oo muslima meeshaa ma tegi karto. Hadday tagto, ilaa hadday tagtana waa ku fidmoobaysaa. Ilaahay baa qur-aankiisa nagu sheegay gaaladaas inay cadow yihiin, shaydaana inuu cadow yahay. Dumarka yaana laga fidmayn. Reer Maraykanow, dumarkaa naga fidmay. Hadhow baan cabaad nacay, cabaad baan hadhow nacay. Islaantii baa tagtay, yaa Leylaa dhooftay, ninkii bay dhooftay. Ma jirto, ma jirto arrinkaas. Annagu ambiil baanu ka qaadanay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Waa barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka walaalka Cabditax Boodhari leh. Tan iyo dib kulmi doona, waxaa ka tagay warsan nabaadino. Dumarka Soomaaliyeedna waa idin wada jeclahay. Waxaa tihin hooyooyinka iyo walaalahay iyo kuwaan dhali doono iyo tan guursan doono, insha Allah biidnillahi kariim. Laakiin Ilaahay ha idin dhowrays ilaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.